Asalaamu calaykum asxaabteyda. Saaka iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaa soo koobi doonaa, asxaabay. Kulamadii xalay la ciyaaray, Man City oo raaxaysanayso, Sameeye oo laga yaaban yahay. Sidoo kale kulamada caawa laga ciyaari doono koobka AFCON ayaa caawa la ciyaari doonaa, Senegal FC Egypt, Morocco iyo Nigeria. Abo abo, war caawa kulanaa jiro. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Kante oo kusoo laabanayo Yurub, wuxuu kasoo tegaya Sacuudiga, koox ayuu la heshiiyey. Wararka suuqa ayaa soo koobi doonaa, asxaabay. Soo dhawaada, muuqaal noo sharkaree. Xalay Man City ayaa ciyaartay kulan xiiso badan. Kulankaa wuxuu ahaa kulan ka tirsan Carabao Cupka. Man City xalay way badiyeen, 2-0 ayay ku badiyeen Man City. War kooxdaas awood ay leeyihiin, sameeyay haddana sii keensadeen. Xalay Man City way badiyeen, Newcastle oo baxayeen, weliba garoonka Newcastle lagu ciyaarayay. Lugtii hore Man City way soo badisay. Carabao Cupka semifinalkiisa laba lug ayaa la ciyaaraa. Man City marka xalay lugtii koowaad ayay soo badiyeen. Sameeyo xalay goolka asaa ku tuurtay, gool kalene Rayan Cherki ayaa ku tuurtay. Xalay Man City marka way badiyeen 2-0. Lugta hore ayagaa badiyeen. Kolley Haaland waa ka jiiftaa oo Haaland runtii waa hurdooya Haaland. Kolley aan aragno Sameeyo ninka la dhahayo waa laga yaaban yahay. Warni ninka waxaa leeyahay labadii kul oo Man City u ciyaaraba laba gool ayuu dhalishay, hal goolna wuu caawiyey, saddex gool ayuu ku lug leeyahay laba gool oo Man City u ciyaaray. Warni ninkan Liverpool iyo waa iska indhatireen iyo Chelsea waa iska indhatireen. Ninkan waa u baahnaayeen. War ninkan caadi maahan Sameeyo la dhahayo. Xalay xataa record wuxuu dhigay oo Adebayo oo hore u sameeyey markuu Man City uu joogay. Adebayo markuu Man City uu joogay, labadiisa kol ugu horreysay laba gool ayuu dhalishay. Ninkan leh labadiisa kol ugu horreysay laba gool ayuu dhalishay. Sameeye marka rikoorkii Adebayo hore u sameeyey ayuu sameeyey 2009-kii, haddana Sameeye ayaa sameeyey. Sameeye marka runtii waa nin caadi ma aha ninkan. Ninkan wuxuu ku fiican yahay kubadaha garbahu ku fiican yahay. Waxaa arkaysaa ninkan garba soo kaaga ciyaaraha bidixda, mar midigtoo aadaa. Xalay asaga iyo Doku waa isla ciyaarayeen. Doku iyo Sameeye nin isku haystaa. Man City wax ma laga qaban karo. Man City runtii koox awood leh ay noqoto xaqiiqdii. Sameeyo lagu soo daray Man City wax kale waa. Marka hambaliya Man City, lugta koowaad way badiyeen. Caawa waxaa la ciyaari doonaa koobka AFCON ayaa la ciyaari doonaa oo koob xiise leh ah. Meel fiican ayuu marayaa markaan, semifinalka ayaa la joogaa. Caawa tii badiso finaal ayay tegeysaa. Caawa waxaa ciyaari doono kulanka hore Senegal iyo Egypt. Ar kulankaas waa fiirsanaa. Kulankaas kambarkii waa ii yaalaa. War kulan xiise leh waaye. Mane iyo Saalax a caawa iska hor imaan doono, Marmoush, Koulibaly. Caawa Senegal iyo waxay ciyaari doonaan iyo Egypt. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 2 saac ayay soo geli doontaa. Waa ciyaar xiise badan waay. Egypt runtii waa kulan xiise badan waay. Kulamadooda bareejo u badan yahay, inkastoo ay Senegal ay fiican yihiin oo ay guulo badan yihiin Senegal, laakiin Egypt caawa haddii badiyaan finaal ayay tegi doonaan. Maxamed Saalax caawa Liverpool ayuu kusoo laaban doonaa amase finaal ayuu sii tegi doonaa. Kolley waan arki doonaa Senegal iyo Mane. Kolley aan aragno Senegal. Mar waxaa xasuustaa Egypt ay ka reebayaan World Cupka, ay ka reebayaan usoo bixitaankiisa, oo Senegal ayaa badinayso oo usoo baxayso. Mane iyo Saalax kulankooda u dambeeya ayay is arkayaan. Aan aragno marka Saalax iyo Mane caawa ciddii badiso. Soo saadaaliya kulankaas badi doono kulankaas. Sidoo kale caawa waxay ciyaari doono 5 saaca habeennimo Morocco iyo Nigeria. Sameeyo, Brahim Diaz, abo Hakimi iyo waxaa iska hor imaanayo Lookman ayaa iska hor imaan doonaan. Kulanka caawa waa adag yahay. Nigeria oo rabaan inay koobkan qaadaan. Nigeria sida ay ku socdaan waa si aan la filayn. Waa madaxdoodii xataa lacagtii ay Nigeria loogu talagalay waa la dhunteen. Nigeria ayuu saas eh ayay socdaan. Caawa martigeliyaasha ma la reebi doonaa oo ma oy doonaan oo gurigooda ma ku oy doonaan, mise caawa Nigeria ayaa laga reebi doonaa? Ninka la dhahayo Osimhen waa kacsan yahay runtii. Ninkaas xulka asaga garbaha ku wato. Ninka la dhahayo Lookman xataa isagana sidoo kale waa tartanka toddoba gool ayuu ku lug leeyahay. Caawa aan aragno Ibrahim Diaz waa xulkan ninka ugu goolasha badan waa tartankan AFCON, afar gool ayuu ka dhashay. Aan aragno marka kulankaas 5 saac habeenimo ayay dhici doontaa. Hal kulan ayay labada naadi ay kulmeen. Kulan halkii kulanne Morocco ayaa badisay, 4-0 u dhiibtay naadiga xulkan. Aan aragno marka caawa kulankaas asagana soo saadaaliyay. Bal caawa wixii finaal tago waan arki doonaa. Ayee dooliga kale caawa waxaa la ciyaari doonaa kulan ka tirsan Carabao Cupka oo waxaa ciyaari doona Chelsea vs Arsenal. Wow, waa kulan aad adag waay. Kulankan lugta koowaad wuxuu ka dhici doonaa Stamford Bridge. Arsenal away waaye.
Kulley aan aragno. Marka ciyaartan waxay soo geli doontaa 5 saaxiibnimo ayay soo geli doontaa. Hore ciyaarta waa la dheereeyey. Arsenal iyo Chelsea lugti koowaad ciyaar doona oo Carabao Cup-ka. Shantii kula dambeysay ee labada naadi ay kulmeen, ka waran? Meeshaan bareja u badan. Laba kulan Arsenal badisay, inta kale bareja la galay. Meeshaan waa Arsenal iyo Chelsea kulankooda kulan bareja la dhahaa. Soo marka kulanka u dambeeyay hadda ay isku baxeenba bareja kusoo dhamaatay. Soo saadaaliya yaa badi doono kulankan. Wuxuu ka tirsan yahay Carabao Cup, lugta koowaad Stamford Bridge lagu ciyaari doonaa. Soo saadaaliya kulankan. Sidoo kale waxaa caawa la ciyaari doonaa kulan ka tirsan horyaalka Talyaaniga. Waxaa ciyaari doono Napoli iyo Parma. Sidoo kale Interna caawa ciyaari doonaan. Inter hogaaminayso, Napoli ayagana boos fiican ay ku jiraan. Kolley aan aragno. Marka caawa ciyaartaas, labadaas kulan ayaa la ciyaari doonaa oo laga ciyaari doonaa horyaalka Talyaaniga. Sidoo kale caawa Bayern way ciyaari doontaa oo Cologne ayay bixi doonaan. Caawa Real xataa ciyaari doonto. Real waxay ciyaari doonaan koob kulan ka tirsan Copa del Rey ayay ciyaari doonaan oo waxay u bixi doonaan koox yariisa ayay u bixi doonaan. Tababaraha Real Madrid Arbeloa kulankiisa ugu horreeyay ayuu Real Madrid leeli doonaa caawa. Kylian Mbappe iyo Tchouameni, ciyaartoy badan ayaa Real caawa ka maqan. Aan aragno marka caawa soo ku xaliyo tababarahaas. Haddii asagana guuldaro ku bilaabato, waa loo yaabaa isagana. Caawa ciyaartaas waxay soo geli doontaa 5 saaxiibinimo ayay soo geli doontaa. Ciyaartaas waa kulan adag waay. Real away waa caawa. Aan aragno marka Real caawa si ay u maareeyaan naadigan yariista ah ee Copa del Rey u baxi doonaan. Soo aragno kulamada caawa marka laga ciyaari doono waa intaas. Ana soo saadaaliya marka caawa kulamadaas yaa badin doona, lasoo saadaaliya. Kante oo kusoo laabanayo Yurub. Kante waxaa la heshiisay kooxda la dhahayo Fenerbahce ayaa la heshiisay, oo maalin hore qaadayeen Super Cup-ta Turkiga qaadayeen oo Galatasaray ka qaadayeen ayaa waxay la heshiisay ninkii, waxay la heshiisay Kante ahaa. Kante Galatasaray ayuu u socdaa. Heshiis shaqsiga ayay la gaareen. Keliya hadda waxaa dhiman inay labada koox heshiiyaan. Kante hadda Itixaad ayuu joogaa, Yurub ayuu kusoo laaban doonaa. Weliba Kante xataa wuxuu ogolaaday inuu mushaarkiisa uu dhimo soo ugu biiro Fenerbahce. Anaanada marka wixii arrintiisa kasoo kordho. Sidoo kale Cancelo Barcelona ayuu ku biiray oo si rasmi ah ayaa loo soo bandhigay ninkii. Marka Cancelo Barcelona ayuu ciyaari doonaa, rasmi waa. Mushaarkiisa kala bar waxa bixi doono Barcelona, inta kalena waxa bixi doonaan Itixaad, 4 iyo 4. Soo marka waan arki doonaa. Greenwood xal waa wacdariyay runtii. Ninkaas waa nin oo maaragtay laacib waay. United soo dirtay. Xaqiiqdii ninkaan laacib waay. 61 kulan oo u ciyaaray naadigan Marseille, 53 gool ayuu ku lug leeyahay. Fiir intuu dhaliyay, intuu caawiyey. 41 dhaliyay, 13 goolna wuu caawiyey. Runtii ninkan Greenwood laacib waay. Konate ahaa waxaa leeyahay Liverpool iyo asaga waa u kala dhamaatay oo ninkan heshiis ma saxiixi doono ayaa leeyahay, oo ilaa hadda qandaraaska way ka heshiin la'yihiin. Xaqiiqdii ninkaas marka Liverpool inuu free uga tegi doono ayaa loo malaynaa. Marka waan arki doonaa. Asaabi saaka waxyaabaa ciyaaraha ka cusub waa intaas. Wixii soo cusbanaad arki doonaa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara sawirta oshin aadam mastiin.